Dhaqma dhulka. Barafkii dhan wuu baaba. Wacalaykum salaam. Mana maarantid buu yiri ninkii. Reerkaaga ma dhaqanaysid. Walaastas waa free dhagaada leesas maxay sheegi weydeen mar hore isku soo duubi lahaye. Kugu daala Xaliim hooy saan kuu dalaaqayay buu yiri. Alla ninkaasa anaga naga raayay. Wallahi waa qosle. Mana maarantid. Reerkaaga edeb uma fadhinaysid. Saas may dhahde. Wallahi dhe. Abay wallahi dhe. Okay, idinka ma kala taqaaniinoo qofka markii asaga balooga la saaro iyo marka asaga balooga qofka uu saaro, soo ma kala taqaaniin? Yacni statuska kaa looya qofka marka asaga balooga la saaro, sida ayaan hadda profilkeeda uu yahay qofka kaa noqonaa, sax walaa laa? Calaykum salaam. Su-aashaas idinkaan weydiiyey reer comment. Reer comment dad wax akhristaagtiin soo ma ogidin? Aniga saa horta idinkugu kalsoonahay. Haddaa sawirkaas ini tuso waa kala garanaysiin qofka la baloogay iyo qofka wax baloogay. Number one, muhiimadda waxaa waaya qofka marka hore wax baloogay. Habartaas koofiyadda dhulka, koofiyadda kulaha fooda dhulka maba dhigtee, goormay run idiin sheegaya idinka ilala tahay. Ani runta igu imaanay, laakiin ani waxaan sameeyey waan sameeyey, waxaana sameynayna ma sameyn dee ma dushaada iga saaray. Laakiin waa kala taqaanin maano profilka qofka blog la saaray kow iyo qofka blogga looga hormaray. Soo hadla dee, waa kala taqaanin soo maa? Yes or no? Waa kala taqaanin. Soo marka anigii marbii telefoon numberkiisii waxaasaa la arkaa, waxaa isku dayaa inaa telefoon numberkiisa soo qariyo, laakiin blogga number one qofka saaray ee qofna bloogi karta kana qaadi karta waa aniga. Hadday ni tiraadan anu waa inii sheegay cadeymaha. Cadeymaha way yaalaan walaa. Saaka gurigiisa u jarmaaday kusoo dhacay rabtaa. Gurigiisa iska dhaaf, ilaahow may musqushiisa iga soo dhacayso. Hadday hooya dhashay ni ha tiraahda ni orange cat. Hadda waa nacayeena si fiicana usii nacaysin si fiican waxaa laga sheegaya haddaa maqashiin. Wallaahi billah dadka unbay isku diraysaa. Ani afaareyga inay ka baxda leel qaate because naagta afaareeda haysa waa ani. Dadkan waxaa la iskaga dhigayaa innocent. Soomaalida horta ani waa la yaabee. Ana dad diin lahaa nahay, dhaqan lahaa nahay, laakiin orange card inay maalin walbaba kaar idiin xoqoto idinka baa gaarsiiya. Sababta idinka u gaarsiiseenna waxaa waaye hey noona.
Warsiya ba xaaladaada?
Fiican sida.
Kheyr, waa mashquulsanayd miya?
Haa, dadkaana la sheekeysanayano.
Gaari ma saarata mise tarina saarata?
Maya, basa saaranaya, shaqaa u socdaa.
Okay, shaqa u socota miya?
Ah.
Dadka caafimaadkaada maxaa haysaaba?
Oo kuu fiicana walaahi. See taadi? Iskool weli ma bilaabin?
Iskoolna un bilaabin welino.
Oo imaanaya, iska sug.
Waa sugayaa, waa sugi lahaa. Sidoo kale caafimaadka?
Alxamdulilah walaahi.
Xilligaa maa shaqo u socotaa?
Haa, shaqaad u socdaa. Waxaa bilaabaa labada.
Mise caadi, shaqa caadi waay?
Ya?
Shaqa caadi, xirfad maa baranaysaa mise shaqa caadi waay tan?
Shaqa caadi waaye, xirfad mar horaan qalin jabiyaha igu celinin fadlan.
Ah, shaqadaas kaad marka caawa markaa la soo gasho soo qabo.
Hay, diyaar waaye.
Yaa baa sharafi karaa muksalaama.
Hay, sidaas kale. So idinka waa kala taqaaniin soo maha qofka block-ga la saare iyo qofka wax block-ga saare? Anoo inii sheegay, ani intaan aamusanahay muslina ah, wallaahi bilaahi tallaahi, ani qof aamusnaan badana ahay. Yuusuf ku duwan ah. War anaa wax dugta wallaahi oo bilaahi oo ani horta guys aqoon ma ii leediin inaa isku kiifaaneen marawi, laakiin dadka i aqaano soo weydiiya. Aniga dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, laakiin haddaad luqluqluqluqluqsanka haddaad saas iigu hormarmartid, timaha la iska xiiraya walaahi. Su-aala markani weydiinaa, idinka soo ma kala taqaaniin qofka block-ga wax saaray kow iyo qofka block-ga la saaray? Ma kala taqaaniin, haa ama maya? Because qofka markii block asaga kow la saaro, qofka yacni profilkiisa qofka kale WhatsAppka wuxuu tusayaa mugdi, yani wax caduu tusaya, ayaan soo qor wax sida ayaan camal uu madax le tusaa bis. So marka aniga cadeen baa haystaa, aniga cadeen sida hadda gabadhaas taliso ugu qoran tahay camal, sida gabadhaas camal uu profilka qofka noqonaa markii block-ga qofka la saara. Notus bay leeyihin. Sug, nambarkiisaa fiirinaa marka inuu ku jira. Hadduu nambarkiisa ku jiran, iga raali noqda, mayna tusi karin because qof informationkiisa inaa bixiyo ma jecli. In second maa walaal waxaan teen dhiga dee. Sawirka ma loo jeeda? Mayna tusaa, mayna tusaa dadkan. Haa, na tus ilaa intaa ka dhehaysinaya wax may tusaay, waaba ceshtaba sawirkeyga. Macsalaama. Anaa xiijinaysin, hadhowna buuqa igu furi rabtiin miya? Aa diidabo, anaa rabtiin inaa buuq igu furtiin xilligan. Kafee xataa ma cabin. Haa, na tusay oo ku sugeenayo. Walaal qof iga qosla siiroora jooga qalbiga taagantahay. May qalbi lambarkiisa ma la arkaayo, laakiin ani waxaa la yaabanaa naagtan dhehayso aniga baa block-ga ka saaray. Aniga beentaa necbahay, beenta aniga necbahay. Aniga been maalinka ii sheegtid oo maalinka hoogi lahayd, hoogi lahayd oo bi'i lahayd. Tus adba been bay kaa sheegtay. Wallahi waa runtaa, waa iga xanaajis. Ani dadkaan la iga xanaajin karo maogtiin horta. Wallahi dadkaana iga xanaajin karo, kaan unbaa iga xanaajin kara ani. What the hell? Maxaa u jeedeen meeshaan? Meeshaan maxaa u jeedeen? Meeshaan maxaa u jeedeen? Meeshaan afarta ku haya maxaa u jeedeen? Meeshaan maxaa u jeedeen? Bas, hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Dib oo dambe iyo idinkaga sheekeynin hebel anaa block saaray. Hadday tiraahdo Roora anaa block saaray, hooyadood bay usaysaa wallaahi, shuubada afka uraysa. Hadda ma aragteen caddeynta? Waxyaaba badan ahayaani, wax yar wax yar leeni tusaa maalin kasto. Hadday niida soo tiraahdo, ni hadday soo tiraahdo, ma aragteen hadda reer commenty sumiina arkin? Ay naagtaas wax walbay tiraahda been soma.
Wax walbo ay tiraahdo soo been mah. Anaa Rooro block saaray. Tamaniya qashunabe. Wallahi haddaa 300 gaartiin oo 100 kale ay kusoo daranto, wallahi waa ina tusayaa. Intii laytiina maxaa naga tusaa? Aniga waxay leedahay nin baa block saarta. War aniga kibirka igu jira mararka qaaraan ku idhi Ilaahay buu kibir u sugnaaday, qof bilaadan inuu kibro ma ahane, laakiin wallahi billahi talaa inuuna qof bilaadan aniga baloogi karin, especially nin. Nimanka aniga iga soo go'daa inaa baloogo. So Orange Cat zino zinnimay meesha la joogtaa hooyadeedii khabada eedna calaa ku yaale. Balooga ilaada roor anigu waan yaaba markay tiri anaa block ka saare. I was like, anima block lay saare ha. Wow. Laakiin Orange Cat idinku waxay rabtay inii sheege. Hooyaha caynaa leedahay. Ani markay hooyadii caynays, ani horta sababta guys iga xanaajisay deekeyga, ani waxa iga xanaajiyay horta mataqaanin, ani adduunka Ilaahay gabadhaas anoo nacaynin oo kardhiin oo ku dhiin bay biil dhan i caynaysa, beenaleyda xunta ah. Beentiina runtiina waa ka sargaasheen, soo maaha? Orange Cat idinka alla idinka alla guys, horta su-aalan weydiinaa. You think wax walba waa iska aamintiin, everything waa iska aamintiin on social media, especially af Orange Cat. Orange Cat inaa wax kasta aa aamintiin oo ku khaldantiin. Naagtaas mar hore saddexda dalaaqa ka dhacday. Ana afkiisa wuxuu igu yiri naagtan buu yiri xaaraantaas ku haysta ku faraxsanaa miya? Okay, and baashaal raaxayso. Who is Orange Cat? Go and Google Orange Cat. Who is it? You're gonna see who is that person. Magacaas ku dhejiyo, okay? Annaga maatimaa orange usoo marinay, magacaasaa lagu dhejiyo. Mar kasta ay soo gasho waxaa dhahdeen Orange Cat. Hi Orange Cat. Qofaa wuxuu isoo qoray, adi maxaa ka rabtaa Rashka? Ani Rashka ilaa hadda wax ma dhihin. Aniga Rashka ilaa hadda wax ma dhihin, laakiin ani waxaan diidanahay aniga in victim la ii xoqdo oo la dhaho oo ninki waa kasoo ceshtay nina. Anugu mataqaanaa, anugu soo iskay maskaxdeyda aniga markaa baloogayay, wallahi been ma sheegayay, maskaxdeyda markaa baloogayay. Hazaal waa taqaaniin, sax? Aqoona Hazaal u leedihiin. Hazaalaa makhraati ka ahayd ee aniga been iisoo sheegtay kulaha ninka aniga waxay iga dhigtay naag ninkii rabto oo ninkii mataqaanaa laga soo ceshtay. No, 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 saaxiib, nin aniga Ilaahay wuu ii buuxiyey bisinka waxay tahay labadaas sunneeyo. Aniga niman Ilaahay DMK wuu ka buuxiyey beenteeda. Anuu marka walaal, anuu been adduunka qofkii naftaa u nacbayso moogid. Teeda kale gabdha, idinka su-aalan weydiina, idinkoo gabdhaha mataqaanin ya, haddii lagu dhaho, haddii naag kale kasoo booto ku tiraahdo haa hiblaayo ninkaygii baan ka soo ceshtay, nina adigu mataqaanaa block saarto, tiri walaal gabadhan hadda saa u baxdilaysid oo sidaa u caynaysid, ani adi ma kusii wada joogayno. Been haddii lagaa sheega abaa soo ma xanaaqaysid? Gabdha runtaa ka wada hadalno. Hadda waa inagii, anigu waan xanaaqay wallaahi. Waxaan ka xanaaqana sababtaas. Ani beenta waa necbahay, ani beenta waa necbahay. Aniga sababta wiilka iskula dagaalay waxay tahay waa awooday maanta inaan mataqaanaa Rashka aan xiriir la sameeyo, aan wadwato, hadhow haddaa raba aan tuure. Laakiin maalinka hadallada aan idiin sheegayo afkiisa soo baxa waa hadalladaas i dhahay aan arkay, I was like, gabar Soomaaliyeed asaa loo caynoyaa, iskaga carar meesha walaal. Qofkaa intaa hadda dhowdaa block iska saar. Caddeyn keena, caddeynta baroraa keena. Intee ku maqleed marka caddeynta tusaya dadka? Intee ku maqleed marka caddeynta dadka tusaya? Weersha maxaa ku keena? Animaa weersha ah. Sug, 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 weershani weersha iska dhigaa, sug.
Hadda weersho miya? Anaa weersho lagu caynaya. Ma indhahan oo kale heli kartaa? Ma heli kartid. Weersho kulaha weersho. Oo laashaas iigu sii dhagneen aa weersho liidhahoya. Okay guys, cadeemaha waa inay tusomaan. Hadda waa qanacsantihiin. Erey dambe hadday inay dhahdo Rooro anaa rashka ka balowga, hadday inay tiraahdo